Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Tilmaam ahaan uma baxo geed ahaan sida ay dad badani moodaan. Taas beddelkeeda waxa uu ka tirsan yahay dhirta nuuceeda ramaaska loo yaqaan. Tarantiisu waxay ku habboon tahay dhulka leh cararsan, bacriminta ku wanaagsan.
Waa warbixin ku saabsan muuska iyo macluumaad la xiriira.
Mooska waxaan ka aaminsan yahay inuu yahay lafdhabarka dhaqaalaha waddanka, inuu yahay waxa aan anaga dhoofino, khaasatan waxaan cunno.
Waa aragtida dadweynaha ee faa'iidooyinka muuska iyo beerashadiisa.
Marka ugu horreysa waxaa la sameeyaa, dhulka waa la xaaqaa oo baldoosarro waaweyn inta dhulka la geliya la simaa.
Waa waraysi aan ku eegayno beerashada muuska iyo qaabka uu u baxo.
Dabcan xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Annamaam laa yadkhulu ljanna." Qofka waxa isku dira ama dadka isku dira marna janna ma orinayo qofkaas, maxaa yeelay shaqo wuxuu hayaa shaydaanka.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doono natiijooyinka ka dhasho iskudirka.
Dhallinyarada sabankaanana iyo howla dheegagay jacaylkoodu dheef male, waa dhabiya ceeryaan, mar quray ku dheehdaan bay dheelulaan tusaalaha ee adoon dhalashadaydiiyo magacayga dhaadeen jacaylkaad la dhimanaysaa dhiirana inaadeen maba dhalana dhowrtaysano kaa hooyada shamada liibaane.
Waa maadda barnaamijka riwaayaddii Shabeelnaagood qaybtii koowaad. Waxaa igala qayb galaya horiyaal ka tirsan Himila FM. Anigoo Cali Cabdulaahi Hilowle ayaa soo saaray, halkaana ka soo jeedinaya barnaamijka. Soo dhawaada dhegeystayaal. Muusku waa mid ka mid ah dhirta miraheeda la cuno. Muusku waxa uu leeyahay noocyo iyo midabo kala duwan. Waxaa ka mid ah muuska caadiga ah iyo muus bukeeri oo la karsado kana baxo dhulka koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa lambarka koowaad ee dhoofinta muuska haysatay waagii dowladdii dhexe. Muuska ay Soomaalidu caanka ku yihiin waa midka nooca afka shisheeye lagu yidhaahdo herbaceous plantis. Asal ahaan waxa uu ka yimaadaa wadamada Shiinaha iyo Fietnaam. Muuska kan loogu jecel yahay looguna isticmaalka badan yahay waa nuuca la yidhaahdo herbaceous plant. Haddaba macluumaad ku saabsan muuska ayuu noogu soo jeedinayaa Ismaaciil Maxamed Samatan warbixintani.
Muuska, afka qalaad waa banana, waa mid ka mid a dalagga ugu muhiimsan qudaarta. Waxa uu kaalin lixaad leh kaga jiraa dhaqaalaha dhowr dal oo ka mid a dunida, tii ay ugu wacan tahay qiimaha sare uu kaga jiro cunnada, xawliga isticmaalkiisa iyo dhadhanka uu ku laran yahay macaanka uuna kaga gedisan yahay qudaarta kale. Waa dhammaan sanadka xilliyadiisa kala duwan laga helo suuqyada caalamka, taas oo ay sii dheer tahay inuu ka mid yahay midhaha ku wanaagsan daabulidda iyo kaydinta. Tilmaam ahaan uma baxo geed ahaan sida ay dad badani moodaan. Taas beddelkeeda waxa uu ka tirsan yahay dhirta nuuceeda ramaaska loo yaqaan. Tarantiisu waxay ku habboon tahay dhulka leh cararsan, bacriminta ku wanaagsan. Jeer Soomaaliya ay hogaaminayso dalalka uu aadka uga baxo, waxaana liiska hore inagula jira dalal Carbeed sida Muritaaniya iyo Suudaan. Gobollada uu caanka ku yahay dalkeenna waa gobolka Shabeellaha Hoose degmadiisa Afgooye, gobolka Jubbada Hoose magaaladiisa Jamaame iyo Jilib oo iyana ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe. Waana iska caadi sidoo kale inuu ka baxo gobollada ay webiyadu maraan. Soomaalida qaar waxaa ka dhadhacsan fikradda ah in muuska halis uu ku yahay caafimaadka, islamarkaana laga qaado gooryaan, balse sheekadaas lama hayo asalkeeda halka ay uga timid Soomaalida, walow dadka qaar ay sheegaan in gumaystihii oo doonaya baabi'intii jaceylka muuska loo qabay uu fidiyey. Waxaana taas xoojin karaa sida gumaystihii haystay koonfurta ee Talyaaniga uu u jeclaa muuska ugana ganacsan jiray, isaga oo u yaqiin banana jalle. Qarnigii dhammaaday dabayaaqadiisii waxa iyana jirtay been abuur baahay oo uu fidiyey majaajiliistaha caanka ah ee reer Britain Carol Pilkington. Waxa uuna sheegay in muuska halis uu ku yahay caafimaadka, khatar dhimasho ahna aad wajihi karto haddii aad lix xabo ka cunto. Balse fikirkaas waxaa cagta mariyey khubarada xagga cuntada sida Katrina Colonis oo ka tirsan isbitaalka George ee London, oo dabool qaaday in muuska ay ku badan tahay macdanta botasiyumka oo jirka bini'aadamka uu u baahan yahay, islamarkaana wax badan ka tarta wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee jirka. Sidoo kalena waxaa laga helaa karbohydrat iyo aashitooyin kale oo faa'iido u leh jirka. Si kale haddii aan u dhigno, lama yaraysan karo faa'iidooyinka caafimaad ee uu muusku leeyahay, waxaana taas tusaale u ah sida uu dawo u yahay xanuunada asiiba dheefshiidka iyo ka hortagga cudurrada uu ka mid yahay kansarka, tii oo ay sii dheer tahay inuu la dagaalamo gabowga, awoodsiinta jirka, ka hortagga calool fadhiga, xoojinta habdifaaca jirka, isku dheelitirka miisaanka iyo dhowridda badqabka wadnaha. Iyana waa faa'iidooyinka kale oo lama dhaafaanka u ah qofka joogtaysta ama badsada cunista muuska. Ka dharagsanaanta fahamka faa'iidooyinkaas waxa ay dunida qaar beri ka dhigtay in dadka la qadariyo sida faylosofiinta loo gaar yeelo.
Balse dunida maanta ayaad moodaa inay wada fahmeen oo uu ka mid yahay cunooyinka mideeyey sabool iyo hodan. Dowladaha ku horeeya dhoofintiisa dunidan casriga ah waxaa horboodaya Indiya, China, Filibiin iyo Baraaziil, halka liiska 10-ka dowladeed ee ugu horeysa ay kula jiraan Ecuador, Indonesia, Tanzania iyo Costa Rica. Waxaana ka dhicin oo afjarka tirada noqday dalalka Thailand iyo Mexico. Hubaal Soomaaliya inaysan ka maqnaanteen liiska murqaweynta dhoofisa muuska haddii uusan qaranjab ku dhicin shirkaddii dhoofinta muuska ee Soomaaliya Furudna ay sii labalaabi lahayd dhoofintiisa dalalka Carabeed iyo Yurub. Hase ahaatee, marnaanta siyaasadeed oo uu dalku galay 91-kii kadib ayaa inoo diiday hankaas. Inkastoo 22 sano kadib burburkii dalka oo ku astaysan 2012-kii laga hirgeliyey waddanka shirkad madax bannaan oo dhoofisa muuska laguna magacaabo Fruitsome, waxaana seesdhigga shirkadda ku lug lahaa beeraley gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Taasna waxay dhiirigelin iyo ku dhiirasho u noqon kartaa shacabkeenna oo sida dalalka loo iibgeeyo ay u danaynayaan kala dhex bixi karaa heerka ay la eg tahay faa'iidada iyo caafimaadka uu sito muuska, kuna iloobi karaa aragtida qaldan oo odhanaysa muuska waxaa laga qaadaa caafimaad darro.
Muusku waxa uu ka mid yahay dalagga uu caanka ku yahay dalkeenna, waxa uuna ka mid yahay midhaha saylad kasta oo Soomaalidu ay joogto lagu arki karo. Balse dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in aragti qaldan laga faafiyey cunista muuska, halka qaar kalena ay u arkaan muusku inuu xanuuno ku kicin karo qofka cuna. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ayuu Liibaan Cabdi Warsame hordhigay faa'iidooyinka muuska iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin isticmaalkiisa.
Magacayga waa Muudey Xirsi.
Mudday Xirsi, soo dhawow Raadiyo Himilo. Maxaa ka aaminsan tahay mooska?
Mooska waxaan ka aaminsan yahay inuu yahay lafdhabarka dhaqaalaha waddanka, inuu yahay waxa aan anaga dhoofino, khaasatan waxaan cunno ama ay yihiin dad oo micnaha aan beerahayna uu yahay wax nidaamsan oo ku qurux badan beeristiisii aan ka aaminsanahay.
Siduu qayb uga yahay nolosha maalinlaha ah?
Inuu mooska yahay cunista waddanka kan maalin walba ay ku qadeeyaan ama ku quraacdaan ama dadka uu yahay qayb weyn uu ka qaato cunistiisii. Anigoo kale mooska kuma badna cunistiisa, sababtoo ah waxaan la yaabanahay markaan cuno ama raashinka aan ku cuno xoogaa way fiican yahay, laakiin keligiisoo kale markaan cuno aad iyo aad waa qof kula labooda camal aan naqana. Haa.
Maxay sababta, maxay taas leedahay?
Sababtaas waxay istahay wax hadda cudur oo igu haya ama dhibaato ama jiraano, waa aniga unbaa saas.
Dalkeena mooska waa soo saara dad badan soo saara iyo waxaa jira shirkado. Dadkas maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talinaa dhaqaalihiisa horta shirkadaha khaasatan waaba dad oo iska macaashayo oo haddii oo waddanka ay fasax u yihiin, laakiin waxaan kula talinayaa dadka Soomaalida inay beertaan oo beerahooda iyo waxeeda mooska dhaqaalihiisii. Waa ogtahay shirkadda markay imaata waxay u imaataa qaab ay uga ganacsata. Annaga maxaa noo diiday marka inaan ganacsano? Annaga Soomaalida aan ka ganacsano, sidaasaan kuu sheegaa.
Magacaad ku bilaab.
Jamiil Axmed Maxamed.
Mooska maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga fitamiinaan ka dareensana.
Macalin Maxamed way.
Mooska maxaa ka aaminsan tahay?
Moos waan ka aaminsanahay markii qaboobo oo waaga markaas lay baryo yaa waa lasoo qabanaya, saana loo fiiqfiiqa, dhongolay waa la siinaa, uurkana waa qabooba. Hadda uurka ii qaboobo markaas kadib waa ficnaaya, inay ficnaan waa ogahay, olooshadan waa u roon yahay. Waxaa la dhahaa moos qaboobo marka badano. Ilaahu noo badi beerta, alla noo ku buuyi mooska. Wiilka oo sharaha dhigayna Ilaahu shifaasi.
Siduu qayb ugu yahay nolosha maalinlaha mooska? Siduu qayb ugu yahay?
Mooska qalow la siinaa, saasaa caafimaadna ka qabaa, saasaa aaminsanahay.
Dadka mooska soo saar maxaa kula talinaya?
Soo saar.
Maxaa kula talinaya?
Waxaan kula talinayaa Soomaaliya tihiin waa khayr badan tihiin, mooska cid badan ku nooshaa, soo badiya, beerona hala sumeeyo, mooska yaa abaarsanin, biyahana u badiya, soo guri keena, baabuur soo saara.
Waa dhowahay, bismillaah. Waxaa la yidhaha Fu'aad Cilmi Bootaan.
Fu'aad, mooska maxaa ka aaminsan tahay?
Mooska waxaan ka aaminsanahay horta midda koowaad waa fitamiin noocyo badan isugu jira. Mooska waxyaabo badan uu daawo u yahay, sidoo kale cudurro badan uu daawo u yahay, jirka uu dhisaa, fitamiin baa laga helaa. Subaxdii alisaydi qofka hadduu awoodo xitaa hal xaba moosa inuu alisaydi iyo liter iyo bar biyo isku cabo way fiican tahay. Taas horta taasaan ka aaminsanahay oo xagga khudaarta wadankeena dalaga ka baxo maaragtay aad iyo aad ayuu maaragtay nacfi unoogu leeyahay wadankeena, gaar ahaan Soomaaliya.
Waxaan kaloo ku weydiinaa, bal nolosha maalinlaha ah siduu qayb ugu yahay mooska?
Nolosha maalinlaha waxaa waaye maalin walba wadamadeena sida caadada ay tahay dadku alisay bay adeegtaan oo hilibka, yaanyada, mooska, khudaarta kala gedisan. Haweenka subaxdii bay adeegtaan, waxooda gataan.
Mooska haddii la waayo ama hal maalin la waayo, waa laga dareemaa magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya o dhan waa laga dareemaa, waayo mooska lafdhabarka waxaa waaye biniaadamka ayuu ku dhisan yahay. Cunto aan moos lahayn dhedhan ma laha, mana la cuni karo. Saasaan ka aaminsanahay. Marka mooska waxyaabo badan oo fitamiina ayuu noo leeyahay.
Waxaa jiro dad beeraley ah oo mooska soo saaro. Dabcan markii lasoo saaro mooska, abuuritaankiisa korarka soo marana way badan tahay oo dhib badana laga soo maraa. Waxaa laga yaaba dadka qaar ma aaminsan mooska wax iska fudud umalaya markii oo la iska keeno inay beerta intaas waqti lagu bixiyo, la sugo, la waraabiyo, la falo, duwaaga laga celiyo, bahalada dhibaatanaya ama cayaanka. Dadkaas maxaa kula talin lahayd?
Bismillah, waxaan kula talin lahaa dadkaas horta dadka u maleeya inuu mooska fudud yahay. Horta shay walbo ma fududo, laakiin dadka agtiisa haddii culays uu uga jiro ama uu la fudud yahay, shay walba soo saaritaankiisa aad buu horta uu adag yahay, wayna fududahay qofka. Waxaan kula tali lahay dadka beeraleyda ama dadka wax soo saar kale ama dadka raba inay hadda kadib maalgashtaan, inay beero samaystaan oo ay wax abuuraan oo wadanka ay wax kusoo kordhiyaan. Waxaan kula tali lahay horta inay qudaarta si aad iyo aad u beeraan, ay maaragtay wax soo saarka dalagoodana aad iyo aad ay maaragtay ugu dheganaadaan, waayo wadan aan dalag lahayn ama wax soo saar lahayn waa wadan maaragtay faqriya oo gaajo ah. Marka wadankeena qani waxaa ka dhigaya wax soo saarka, waxaa ka dhigaya beeraha, waxyaabaha annaga maaragtay nolosha noo ah. Maanta haddii la dhihi lahay moos ha laga keeno wadamada shisheeye, dhibaato badan iyo maraakiib iyo adduunye iyo howlo soo mari lahay, laakiin beerteena inagu dheganeed ama nusaca u soco karnaa laga abuuray. Dadku inay maaragtay ka shaqaystaan oo ay beerahooda abuurtaan. Mooska iyo waxyaabaha qudaarta wadanka ka baxo dhibaatada ay leedahay, hadda tusaale ahaan dhulkan Puntland oo kale, mooska Afgooyaa looga qaadaa baabuurta waaweyn oo waxaa lagu raraa candhameydlayaasha lagu raraa. Aniga ayaa indhahayga ku arkay oo 2 beri 3 beri jidka ma istaagayo, non stop waaye, uu soconaya ilaa Boosaaso. Xabadii mooska 7000, 8000 waaye, ilaa nus dollaray gaaraysaa. Xamarna 3000, 2500, 1500 aan ka cabaadaynaa. Marka taasna waa maaragtay nimca Ilaahayna siiyey. Gaar ahaan meel walbo ay Soomaalida joogto waxaan kula tali lahaa inay beero iyo wax soo saar iyo waxqabad inay maaragtay yeeshaan, ay fadhiga iska kacaan, insha Allahu tacaala.
Muusku waa mid ka mid a miraha, waana miro aad u macaan. Goobaha uu muusku ka baxo waa wadamada leh cimilada la yidhaahdo trobicalka. Dadka ku nool jasiiradaha ama wadamada uu ku badan yahay roobka waxay isticmaalaan caleentiisa iyaga oo dallad ka dhiganaya, sababtoo ah caleenta mooska waa ay ballaaran tahay. Haddaba sidee loo beeraa mooska? Muxuu u baahan yahay marka la abuurayo? Su-aalaha iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya Ustaad Cabduqaadir Nuur Ciise oo khibrad wanaagsan u leh beeraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka laga hadlayo muuska, sidiisaba waa shay ka mid ah ashyaada bini aadamka cuno. Sidaa darteed marka waxaan rajeynayaa inaan wax badan faahfaahin badan aan ka bixi doono, insha Allah, intaan awoodno. Intaas kadib marka horta muuska amba moos hadba sida u taqaanid wuxuu leeyahay faa'iidooyin tiro badan. Faa'iidadaas hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid dhaqaale waa u kala saaraynaa, insha Allah, hadduu Alle idmo. Midda aan ku hormaro xagga nolosha, mooska sidiisaba waa cuntooyinka cunto ka mid ah amba qudaarta qudaar ka mid ah. Bini aadamka adduunyada ku nool intiisa badan oo magaalooyinka wada nool way cunaan, oo qudradaruurigu ka mid yahay. Maxaa yeelay qofka markuu saaka leeyahay quraacanaya, waxaa laga yaabaa ugu yaraan inuu xabad muuse ama laba xabo ugu yaraan u cuno. Hadduu qadaynayo wuu cunaya, haddii uu casho ay noqoto wuu cunaya. Haddana saas darteed marka wuxuu ka mid yahay cuntooyinka la cuno ka mid yahay. Amba canjeera ha lagu cuno, amba ha lagu cuno bariis ha lagu cuno, amba ha lagu cuno kii kale muxuu ahaa baastada, muufada, waxaasoo dhan faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah marka qofka cuntada u socodsiina kow. Dadka qaar waxay ka dhigtaan xataa cabitaan ay ka dhigtaan, way shiitaan. Waxaa ka mid ah marka caafimaadka wuxuu u roon yahay, dadka waxay sheegaan inuu jirka u roon yahay, gaar ahaan dhiigga oo sifeeyaa. Qaybta caafimaadka waxaa kaloo lahaa wuxuu ka hortagaa problemyada ku hor yimaada, ku yimaada keliyaha iyo caloosha uur ku jirto dhan ayuu haddana prevention iyo yani ka hortag u sameeya, difaac u sameeyaa. Sidoo kaleenta wuxuu kaloo caafimaad u yahay guud ahaan qaab dhismeedka jirka. Waa cunto bini aadamka uusan ka maarmin ama qudaar oo bini aadamka uusan ka maarmin ayaa lagu sheegaa. Sidoo kaleenta marka wuxuu faa'iido u yahay xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa la tabcaa. Faa'iidada labaad waa dhaqaalaha, waa la tabcaa, beeraleyda tacabto way soo saaraan, dhaqaala laga sameeyaa, wadamo badan ku xisaabtamo ay Soomaaliya kamata ku xisaabtami jirtay, hadda kuma xisaabtanta, laga ku xisaabtami jirtay. Waxaa laga soo saaraa markii la dhoofiyo kadib, waxaa laga sameeyaa sharoobooyinka fitamiinaadka ah ayaa laga sameeyaa.
Waxaa kaleeto laga sameeyaa wax kasta oo bini aadamka, gaar ahaan xagga fitamiin loo isticmaali karo, ama sharoob ha noqoto amba shay kale ha noqdo. Marka laga tago wax soo saarkiisa, yani shiiditaankiisa iyo sharoobada marka laga soo tago, xataa wax kale iska dhaaf, waxaa ugu muhiimsan qoloftiisa. Qoloftiisa xataa waxay ka soo saaraan xanjay ka soo saaraan wadamada qaar, xanjaa laga sameeyaa. Marka taas waxay caddaynaysaa inuu faa'iidadiisa aan aysan ahayn mid hal barnaamij, laba barnaamij lagu soo koobi karin, laakiin faa'iido aad u ballaaran uu leeyahay oo aad u tiro badan. Dhaqaale ahaan faa'iido dalku leeyahay, shaqa ka imaanayso, cunto ahaanna bini aadamka u baahanba.
Waa tahay, sidaan ognahay Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inay tahay wadamada ugu horeeya ee mooska beerto. Sidee horta mooska loo beeraa marka koowaad, marka labaadna gobolada ugu badan ee mooska laga beero dalkeena? Su-aasha koowaad ka hormar oo ah, sidee loo beeraa mooska?
Aad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u wanaagsan oo dadka inta badan ay qaarkood aysan ogeyn, qaarna ay yaqaanaan. Mooska horta siisa markaan ku hormaro gobolada Soomaaliya, dalka Soomaaliya guud ahaan inta badan wuu ka baxaa, marka laga soo bilaabo Beledweyn ilaa iyo dhinaca Kenya looga baxo, gobolada webiyada ee Shabeellada Hoose, waa webiga Shabeelle iyo webiga Jubba ee mara dhan waa horta waa laga tabcaa, laakiin wuu ku kala badan yahay. Gobollo waxaa jira si zaa'id oga baxo oo wax kale aysan aqoonin dadkooda is leedahay marar qaar. Goboladaas markaan kasoo qaado, waa gobolka ugu ballaaran oo aad looga tabco gobolka Shabeellada Hoose, laga bilaabo magaalada Afgooye hareeraheeda ilaa laga gaarsiiyo deegaanka loo yaqaano Qoryooley ilaa Buulamareer. Waa dareemi karta, waa 125 kilomitr oo dhirir la egyahay markii laga bilaabo kilomitr ahaan aad uga baxaa. Waxaa arkaysaa beero aad u tiro badan oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaallo, oo beerta ugu yar aan ku qiyaasi karo 350 hektar aan ku qiyaasi karaa ayay ka baxaan. Sidoo kaleeto waxaa jira beero waaweyn oo kambaniyada dalka oo ugu waaweyna ay dowladaha qaarkood shirka ku ahaayeen, sida mashruucii loo yaqiinay Libsoma amba Libiya Soomaaliya ee ku yaalla Buulamareer iyo Qoryooley inta udhexeyso. Waxaa jira beero badan oo shirkada ajaaniba ay leeyihiin oo ku yaalla Shabeellada Hoose ayakan oo Talyaaniga u badnaa, mooska lagu tabci jiray. Marka gobolka Shabeellada Hoose waxaan leenahay waa gobolada ugu ballaaran ee wax soo saarka mooska ku tala yani ku tasha jiray ee aadna looga soo saari jiray. Waxaa kusoo xigo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka ayagana kusoo xigo. Intaas markaan uga soo gudbo gobolada laga beero Soomaaliya mooska oo ugu waaweyn, goboladaas markaan kasoo qaato, waxaan u gudbaynaa dhinaca kaleento, sidee loo beeraa. Horta muuska wuu ka duwan yahay dalaga kale ee dalka ka baxa amba bini aadamka ay isticmaalaan oo dhan ee wax soo saarka xagga beeraha wuu ka duwan yahay. Muuska wuxuu u baahan yahay preparation badan u baahan yahay. Kow, qofka ku talagalaya inuu beer muus ka soo saaro waa inuu horta inuu qalabkiisa u dhammaystiran yahay. Dheeldheel ma aha, qalab badan u baahan yahay, cagaf badan u baahan yahay, qalab aad u kala duwan u baahan yahay. Marka ugu horreysa waxaa la sameeyaa dhulka waa la xaqaa oo gareedila amba iska muxuu ahay baldoosaro waaweyn inta dhulka la geliya la simaa. Markii la simo oo dhulka laga dhigo sida muxuu ahay safiito meel lagu goglay laga dhigo, kadib haddana waxaa loo keenaa kadib cagaf, cagafyada ugu waaweyn omarka ah loo yaqaan ayaa la keenaa. Omar dadka waxay u yaqaanaan una omar, duwa omar, tire omar. Marka ugu horreysa waxay gelinayaan, marka beeraleyda waxay isticmaalaan, waxay geliyaan omar. Omarkaas waxaa loola jeedaa cagaftaas dhulka way jeexaysaa. Jeexitaanka ay jeexayso wuxuu la egyahay dhulka intay jeexayso waa nus mitir, adiga inta sinahaada timaada ayay dhulka jeexaysaa. Beertii saas u carragedinaysaa. Markay jejebiso ay dooxdo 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 ilaa iyo hal faashad oo adiga ilaa iyo 15 hektar dhul la eg. Markay dhulka saas ka dhigto kadib haddana waxaa la gelinayaa wax loo yaqaano arbush. Waa la arbushayo makiinad oo digsi waxaa loo yaqaana bahal makiinada ku xiran oo fara tira badan leh oo lagu jijibinaya wixii burburkii ay makiinadii hore samaysay oo weyn haddana la jijibinayaa. Markii la jijibiyo, la arbusho kadib, haddana waxaa la keenaya duwo omar. Duwo omar af Talyaani kule, af Soomaaliya uma hayno, maadaama qalabka intiisa badan Soomaalida ay isticmaali jirto ay ahaayeen muxuu ahaa Talyaani ahaayeen. Duwo omar loo yaqaan. Duwo omarka waxaa wax kale ma ahane, kii hadday miyaambadii makiinada ku xirnayd oo halka ilig ahayd oo una omarka ahayd oo laba iligla ah loo yaqaanaa. Marka duwo omarkaas la keenaa way jeexaysaa, waxay jeexaysaa sida kanaalo yaryar oo tiro badan oo loogu talagalay meesha muuska la suri lahaa ayaa la sameynaya. Marka intaas la sameeyo, duwo omarka ay jeexdo, la diyaariyo, haddana isla markii lagama howlgalayo. Waxaa la sameynayaa, waxaa loo yeeraa injineer ku takhasusay abuurista muuska ama tallaalidda muuska. Injineeradaas oo kasoo baxay jaamacadda beeraha oo kaleenta kasoo baxay, aqoon u leh oo si fiican u yaqaano, way imaanayaan. Markay yimaadaan waxay sameynayaan, waxay cabirayaan labada geed muuska intay isu jiri karaan, cabiray u sameynayaan.
Calaamaday u sameynayaan. Markay calaamadahaas sameeyaan, calaamadahaas yaryar oo sida bac madaxa geed lagu xiray iyo waxyaaba yaryar ay sameynayaan, way ka tegayaan. Shaqaalihi imaanaya. Shaqaalihii waxay soo qaadayaan marka muuskii oo qeybtiisa hore lasoo jaray oo tallaal camal ah oo go-an,
Mid hore u baxay macnaha.
mid hore u baxay salkiisa oo lasoo qoday, inta lasoo qaado beertii banaankeeda lagu daadinaa. Shaqaalo tiro badana lagu sii daynaa. Shaqaalihii soo qaadayan meel kasta oo injineerka uu suray calaamadeeyey, muxuu ahaa in loogu ugu talagalay in la mudo muuska la mudo, ay ninkas qof kastoo shaqaale amba haween ha ahaado ama rag ha ahaado oo soo xamaalay meeshuu dhigaya. Markuu meesha dhigo wuu ka sii tagaa, ma taaban, asiga ma suraayo. Waxaa imaanayaan qolo kaleento haddana meesha qodayso. Meesha makiinada hore qoday mar labaad haddana waa lasii qodaya. Markii lasii qodo oo meesha ay dulaal fiican loo sameeyo, waxaa imaanayaan shaqaalo kaleento oo dheeraad ah oo sida kushiimo wax loo yaqaano ama bacrimin wada. Intaan muuska la surin salka ka hor waxaa lagu shuba haddana kushiima lagu shubaya, dhulka la bacriminaya. Markii dhulka la bacrimiyo oo lagu shubo kadib, haddana muuskii ku tallaalayaan, waa lagu duugayaa beertii ayadoo diyaarsan oo muuskii taagan yahay oo biyo aan lahayn laakiin qaliilkiis la muday. Waxaa la sameynaya markaas kadib shaqaalihii kaaba waraabka qolada loo yaqiinay waxaa laleeyahay faashidaas waa diyaar, caaw caaw waa inaad biyo kusii daysaan. Biyaa lagu sii daynayaa. Waa wejiga ugu horreysa intaas laga maray. Waa dareemaysaa shaqaalaha intuu leegyahay, shaqaalaha daabulka, shaqaalaha tallaalka, shaqaalaha kushiimada, shaqaalaha muxuu ahaay cabirka sameeya, injineerada ka shaqeeya, waxaasoo dhan waxay makiinadaha ku jiray, cagafyada dadka wada, darawallada waday oo kala duwan habeen iyo maalin. Waxaa arkaysaa makiinada maanta markii hal mar markaa dib ugu laabto makiinada dooxidda ay dooxayso dhulka awiis, waxaad arkaysaa darawalka inuu makiinada ka degto ayadoo socoto shaqaynayso oo shaah soo shubto, soo cabo, soo laabto oo ayadoo socoto haddana fuulaya sidii tartiibta u socoto. Maanta o dhan way riimaysaa, way socotaa, way iska socotaa. Yacni waxaa laga yaabaa halkii leen keliya inay hal saac ku jirto ayaa laga yaabaa meeshaas. Marka waxaad dareemaysaa makiinadaas keliya ama cagaftaas keliya in shaqaalaha darawallada aysan ku filnayn, hal iyo laba iyo saddex aysan ku filnayn, ay isku bedelaan, qaarna habeenkay shaqeeyaan, qaar maalintay shaqeeyaan. Meel shaqa badana kasoo baxayso. Waa xagga shaqa abuurka marka laga hadlayo. Marka wejiga ugu horreeya oo tallaalka iyo diyaarinta beerta intaasa ku baxayso dhirir ahaan, saasa horta tacabkiisa oo ka bilaabanaya. Kadib waxaa loo gudbi doonaa haddana xaaladii barbaarinta, faceka labaad loo gudbaya. Muuska markii barbaarintiisa dhowr jeer biyo lagu shubo oo muddo bilooyin ama 2 bil oo yacni saas ay ku socoto, intaas waxaa daba taagan shaqaalo falaya ee daba taagan. Shaqaalaha falayo way falayaan oo cooska ka jarayaan, way sii diyaarinayaan ilaa uu ka gaaro 6 bilood. Saasaa lagu wadayaa. Marka lama soo koobi karo, ma aha yani mid hal barnaamij iyo wax barnaamij laba barnaamij lagu soo koobi karo ma aha. Waa barnaamijkiisa diyaarintiisa qaybtaas wejiga hore iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad oo u dambeeyo jaristiisa iyo dhoofintiisa ay noqonaysaa.
Waa tahay, sida loo beero si wanaagsan ayaa loo fahmay ayaan filaa. Ma jirtaa xiliyo u gaar ah ama xiliyo uu ku wanaagsan yahay beeritaankiisa mooska?
Aad u mahadsan tahay. Horta muuska sidiisa ma laha xilli. Xillina markii ay ka hadlayaan dadka waxay ku saleeyaan waqtiyada jiilaalka iyo guga iyo xagayga iyo deerta. Xilliyadaas wax loogu saleeya dalaga kaleenta waxay tahay dalaga kaleenta badan yaanyadoo kaleento iyo galeydoo kale iyo sisintoo kale markii laga hadlayo xilligay u baahan yihiin. Xilliga sababtay ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa in galeyda amba masagada lagu abuuro dhul oo roob keliya ah, oo roob keliya u baahan, aanan u baahnayn muxuu ahaa waraab u baahnayn oo kanaal u baahnayn. Waxay kaleento u baahan tahay marka galeyda iyo sisintoo kaleento waxay u baahan tahay waxyaaba cudurro ku dhaco, cudurradaas malabisada oo kaleento wax ka dhaqo loo baahan, roobka inuu ka dhaqo. Xilliga jiilaalka oo kaleento badanaa cudurrada way badan yihiin, kulaylahaas oo kaleento. Laakiin muus sidiisa wuxuu u baahan yahay biyo u baahan yahay ama ceel u baahan yahay in loo diyaariyo. Marka xilli kastaba amba jiilaal ha noqoto amba roob ha noqdo, muuska wuxuu kaaga baahan yahay biyo culus uu kaaga baahan yahay, amba ceel ka keen ama webi ka keen. Xilli u gaara oo la dhihi karo muuska xilligaas uu leeyahay oo hadda loo aseeyay ma jirto, laakiin majority-ga xilli kasto waa diyaar. Waxaa arkaysaa beeraleyga qayb faashada loo yaqaana. Faashada waxaa loo yaqaanaa 20-ka hektar oo isku xiran waa faashad. Faashada markay ka duqowdo wuxuu usii diyaarinayaa laba faashad, saddex faashad kalenta uu sii diyaarsanaya. Xilliga diyaar noqoto oo jaanis u helo oo dhaqaalo u helo, haddana mooskaas uu ka shaqeeya, yani qaybtaas kale uu kusii beeraya. Ma laha xilli gaar ah oo la dhihi karo xilligaas waa lama jirto.
Waa tahay, keliya wuxuu u baahan yahay biyo ku filan. Haddii biyo ku filan la helo waa la beeri karaa.
Ha, biyo ku filan u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay daawo ku filan u baahan yahay. Daawadan xataa ma aha wax shakhsi keeni kara ma aha. Daawadiisa laftigiisa waa kambaniga iskale oo ku shaqale, dowladda shaqa ku leh, waa mid general ahaan dalka dhan yani u baahan. Marmar waxaa arkaysaa markii daawada laga hadlayo kaleento beerta daaweynteeda muuska, waxaa arkaysaa dowladda waxay usoo diri jirtay waagii hore, tusaale ahaan diyaaradaha loo soo diri jiray, diyaaradaha buufi jiray. Markii halkan Afgo inta ka bilaabatay ilaa iyo Baraawe buufin ay uga bixi jirtay, dhulka koray ka buufinaysaa. Waxaa arkaysaa kanaalka meeshu kasoo leexanayo, beerta looga soo leexinayo, biyaha kasoo daadanayaan. Waxaa arkaysaa afka in looga sii daynayo kiishash tiro badan oo kushiimo ah oo biyahaas la raacinaya mooska inay si u gaaraan oo dhulka dhan kushiimada u deeqdo la gaarsiinaya. Marka xilli ku filan, yani xilli u gaar ah oo muuska loogu talagalay ma jiro. Xilli kastaba muuska uu bixi karaa qofkii awooddiisa hela oo diyaar u ah.
Ereyga kushiimadana waan hore usoo sheegtay oo waxaa waaye bacriminta waxyaaba loo adeegsado.
Si fiican bacriminta loo adeegsadaa waa waxyaabaha badanaa laga sameeyo waa kushiimada, tusaale ahaan digada xoolaha ama muxuu ahay fiidmeerto kaleento, digadooda kaleento, waxyaaba lasoo sameeyey, lasoo warshadeeyey oo lasoo naqshadeeyey, kadib daawo laga soo dhigay kushiima ah. Kushiimadaas marka dalagoo dhan u baahan, laakiin sida ugu xooga badan waxaa u baahan muuska u baahan. Waxyaabaha muuska Soomaaliya oo magaca ku yeesho, kaalinta weyn ku yeeshay waa kushiimadaas iyo dhulkii asal kushiima ahaa, haddana daawo sii helay, bacrimin fiican sii helay. Muuska Soomaaliya waxaa arkaysaa geedka markuu baxo, gacantii ay muuska ay weynaato, in loo soo jarayo tiir lagu tiirinayo si uusan u dumin geedka u dhicin, culayska muuska uu leeyahay keliya awgiis. Marka kushiimada faa'iidadaas leedahay.
Sidaan ognahay mooska waa la dhoofiyaa dalkeenna. Xilliyadii hore ee waqtigii dowladda jiri jirtay ma la dhoofin jiray? Sidaasoo kale ma loo dhoofin jiray?
Hal mar aan dib ugu laabto si yani arrintaas aan u faahfaahiyo. Horta muuska waxaa loo qeybiyaa saddex nooc muuska dalka ka baxo. Muuska nooca koowaad waa muuskan loo yaqaano muus buyowga ay Soomaalida dhahaan, ama banana muuska ay dhahaan, oo midka caadiga ah oo annaka isticmaalno. Muuska labaad waa muuska loo yaqaano muus crow oo aad u macaanka ah oo yaryarka ah oo asidan wax u malaysid in suul lasoo jarjaray ah. Muuskaas waa muuska labaad. Muuska saddexaadna waa muuska loo yaqaano muus bukeeniga. Marka labada muus oo ah bukeeniga iyo sokorowga, laba muus oo aad u bala oo yacni u baxa ma ah, dadka aad uma beeraan, beeraley yaryaraa tacabto oo si gaara loo tabcaa. Muuskan bukeenigana badanaasna muuska kalento weyn beertiisa hareerihiisa lagu abuuraa si yacni gabaad looga dhigo oo hoos looga dhigo. Marka aan usoo laabto midkan kaleenta, muuskan biyowga waa muus la dhoofiyo, la dhoofi jiray waagii hore. Hadda waa la dhoofiyaa laakiin ma badna, saas uma badna. Hal shirkadoo Somfruit loo yaqaana dhoofisa ama Fruit Som loo yaqaan ayaa dhoofisa, laakiin waagii hore waa la dhoofi jiray si xoog badan. Markii laga soo tago xoolaha Soomaaliya ku tiirsanaanshaha xagga xoolaha markii laga soo tago, kaalinta labaad waxaa ku jiray mooska ku jiray dhoofinta, aada loo dhoofi jiray. Haddana mooska intaan la dhoofin ka hor waxaa loo yaqiina markii beerta laga soo jaro oo diyaarinta meesha garaashka lagu diyaariyo, lagu habeynayo muuska, laba loo kala qeybi jiray. Haddana isla kaas laba loo sii qeybi jiray. Waxaa loo qeybi jiray muus loo yaqaano taaliya oo cabir loogu talagalay dhoofka ah, kalibra yaraa la saari jiray. Hadduu kalibrahaas oo la ekaado wuu dhoofaya, hadduu ka weynaado waxaa loo yaqiin, waxaa la dhihi jiray muuskan waa muuskii noqday taali, muxuu ahaay, matuur. Marka matuurka lama dhoofi jirin, gudaha lagu reebi jiray, taaliyana waa la dhoofi jiray. Markaan usoo laabto dhinaca dhoofinta oo wadamada loo dhoofi jiray, sidaan ognahay gobolada Soomaaliya ama meelaha ugu badan mooska ka bixi jiray sida Shabeelladaas oo kaleento, beeraha ugu badnaa waxaa iska lahaa shirkada Talyaaniga ama shakhsiyaad Talyaaniga oo canshuuraad dowladda ka qaadan jirtay ayaa u badnaa. Dadkaas ujeedada ay dalka mooska ugu tabci jireen waxay ahayd in wadamadooda uga faa'iideeyaan ayay ahayd, waxayna u badnaayeen dad Talyaaniga ayay u badnaayeen, shirkada Talyaaniga ama shakhsiyaad Talyaaniga. Waxaan ka xusi karaa shakhsiyaadka Talyaaniga nin la dhihi jiray Uco Babino oo muxuu ahay Buulamareer sukadeeda beer ku lahaa, iyo Antonio iyo Gaado. Talyaani nima noocaasa jiri jiray oo beerahooda ilaa haddaba ku yaalaan oo weli sidii u yaalaan, laakiin aanan tacab dalag ka bixin. Marka muuska badanaa wuxuu u dhoofi jiray dhinaca Talyaaniga iyo Bariga Dhexe, dowladaha Carabta, Middle Eastiga ama Khaliijka loo yaqaano ayaa loo dhoofi jiray. Wayna ku tartami jireenbo, si xowle ugu tartami jireen. Waxaa arkaysaa shirkadda Talyaaniga markay mooska dhoofsanayso, adoo kaleento beerle asiandale, waxay ku leedahay sanadkan waxaan ku deyminaynaa ilaa iyo afar cagaf, shan cagaf, lix cagaf oo beeraha ku tabcatid aan ku deyminaynaa. Marka lagu deymiyo waxaa laga yaabaa laba jeer keliya mooskaada inuu dhoofo oo deynta lagu lahaa ay kaa go'do. Marka inta badanna cagafyada waxaa keeni jireen shirkadaha Talyaaniga.
Markaan shirkadaha Talyaaniga aan ka soo qaato cagafyada ay beeraleyda ay ku tabaruci jireen, waxaan ka soo qaadanayna tusaale ahaan cagafyada loo yaqaano Seicento Coronto kalento amba Otto Otto kalento ama Saisei amba Otto Saisei iyo waxyaaba noocaasa. Dhammaan waxaa iska lahaa marka Talyaaniga lahaa. Qalabka ugu badan Talyaaniga keeni jiray, mooska ugu badan Talyaaniga qaadan jiray, wixii kalena Carabta ay aadi jireen. Dhoofka meeshaas ayaan ku salayn karnaa isleeyahay aniga.
Waxyaabaha dhibaatada u keena ummadda waxaa ka mid ah namiimnimada iyo iskudirka. Diinta Islaamka ayaa aad uga digtay in qofka uu noqdo qof dadka isku dira. Nebigeenna sida uu noo sheegay, namiimka jannada ma uriyo. Sidoo kale malaha xun ee qofka aad ka malaysato ayaa isna diinteenna nooga digtay. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku ifinaysa dhibaatooyinka iskudirka iyo natiijada ka dhalan kara, waxaana soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Aadan.
Dirdiraalaha ama isku diridda dadka, annamiima lagu dhaho af Carabiga, waa arrin aad iyo aad iyo aad ugu xun wada noolaanshaha iyo bulshada dhexdeeda ugu xun weeyaan. Diintuna way ka digtay, waana waxyaabaha naarta lagu galo waayo. Qofkaas janno ma urinaayo. Dabcan xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: annamaam laa yadkhulu ljanna. Qofka waxa isku dira ama dadka isku dira marna janno ma urinayo qofkaas. Maxaa yeelay shaqo wuxuu hayaa shaydaanka ee shaqooyinkiisii ka mid ah, oo ah inuu ka shaqeeyo dadka cuqdadooda iyo sida ay isu nici lahaayeen inuu ka shaqeeyo. Arrintaas iyada marka waa arrin diintu ay aad iyo aad uga digtay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha bulshada kala geeya, waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada isku dira, waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibaatooyinka waaweyn horseeda. Waxaa loo baahan yahay marka qof kasta oo muslima inuu aad iyo aad uga fogaado arrintaas iyada. Saameynta ugu weyn ee nolosha ku yeelan kartan waxaa waaye inay dhex dhigto bulshadii iyo dadka wada noolaa, inay dhex dhigto cadaawad, inay dhex dhigto cuqdad, inay dhex dhigto inaysan waxba wada qabsan, inay dhex dhigto inay islaayaan, inay isdilaan, waxaan laga soo waaqsan karin. Arrintaas iyada marka waxay u baahan tahay in laga digo. Qof kasta oo ay kusoo dhacdana waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uga cabsado oo dhinaca wanaagga ah ka aado. Waxyaabo fara badan oo dabcan ayada laftirkeeda lasii halmaala ayaa jira. Xanta ka mida dabcan marka wax la xamanayo waa isku diridiyo qeyb kamida weeyaan. Maxaa yeelay qofkaas waxaa laga yaaba in xumihiisa la sheego, in waxyaabo badan laga sheego. Aayadda Qur-aanka marka waxyaabahay tilmaamaysay waaweyn ayayna ka mid tahay. Suurat Alxujuraat waxaa ku jira aayado badan oo akhlaaqda iyo wanaagga looga hadlayo, xumahana la isaga reebayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacda adhanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh wattaquu Allah. Aayaddaas iyada waxay tilmaamaysaa dhammaan waxyaabahaas yaryarka ahee laga yaabo inay ku hareereysan yihiin waxa loo yaqaano isku diridda in laga fogaado, oo uu ka mid yahay malaha xun. Malaha xun muxuu yahay? Qofkii walaalka ahaa inaad ka filato ama wixii lagaaga sheegay inaad u aragto inay wax sax yihiin, ama adoon lagu sheeginba aad u malayso in uu xumaan kula damacsan yahay ama sidaas oo kale. Marka malaha xun wax wanaagsan maaha, laga fogaadaa layiri. Ina bacda dhanni ithmun, maxaa yeele malaha qaarkood waa dembi. Waxaa la diiday tajasuska. Tajasuska muxuu yahay? Waa in la isjaajuuso, qofka inta war laga qaado qof kale loo geeyo, kaas war laga soo qaado kale loo geeyo. Waa yacni waa arrinaan wanaagsanay waay. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin. Xamashaduna muxuu yahay? Waa qofka dikru akhaaka bima yakrah, waa qofka walaalkaa oo aad ku sheegto wax uu dhibsanayo. Mararka qaarkoodna annaga way nagu badanta haddaan nahay Soomaalida in qofka lagu dhaho ama loogu yeero wixii uu dhibsado. Waaba ka helnaaba inaan isugu yeerno oo qofka markaa aragto inuu wax yar dhibsanayo, waaba waxaa laleeyahay waa lagu sii dejiyo. Taasna wax wanaagsan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaasoo dhan in laga fogaado. Isku diraalaha ma fiicno, dadka in laga dhex shaqeeyo ma fiicno. Qofka bini aadanka ah waxaa la rabaa inuu shaqadiisa qabsado, dadka inuu isu soo dhaweeyo, islaax daatilbeyn iyo dadka inuu isu soo dhaweeyo uu ka shaqeeyo. Saxna ma aha in dadka la isku diro, waana calaamad ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta iyo gaalada. Dabcan waana camal shaydaan, camal muslim ma aha. Marka arrintaas iyada in laga fogaado lagana digtoonaado ayaan isku baraarujinayna. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqaagi madhaawacaaye dhididkaa waayidhay maluu.
Falsafadda ku jirta aragtida lagu dhex gudbiyo aflaamta shisheeye waa mid iska cad.
Runtii waa dhaqamo kale oo nala barayo ayaan dhihi lahaa. Anugu waxaan u arkaa taas inay dhibaato ku tahay ummaddeen.
Xaasaska la qabo iyaguna ma hayaan xal kale, wayse og yihiin waajibka guriga ka saaran.
Laakiin markuu yimaado ma sii daawado. Ahmiyadda waxaan siiyaa isagaan siiyaa.
Bas waxaa gurigaaga hooyadaa uu kaga soo watay ninkan ma ahayn inaan dhalo u daawado, waxay ahayd inaan mas-uuliyadda Ilaahay unan baray ee mas-uuliyadda guriga inaan qaadid. Aniga run ahaantii gabdhaha saas sameynaya waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan waxaas, danna uma ahan, qoyskoogana wuu ku burburaya, ciqaabna way kula kulmayaan oo aakhiro waa lagula xisaabtamaa.
Xataa gabdhuhu way ogaadeen sirta qaraar ee ku dhex jirta aflaamta musalsalka.
Marka hore wallaahi bilaa waxaa isdhahaya wax fiican oo natiijo oo micnaha laga helaa, laakiin waxba lagama helaa. Kule waalidkaasa uga caasin leed iyo saa ninkaaga iskaga celin leed iyo waxyaabahaasaa laga bartaa. Wax fiican lagama bar dadkan uma wanaagsan. Meel uma danaysan kartid maanta haddaa dan leedaha, dan ma aadi kartid ilaa musalsalkaa kasoo daawado ma baxaayaa leedahay.
Wallaahi wax maanta aan isleeyahay waa ka faa'iido oo muhiimay kuu tahay ma jirto.
Ha yeeshee fariinteen dheergaradku mar kasta waxay tahay:
Inaad u sheekaysaa ka khayr badan inaad adigu u sheekayso oo inaad jeceshaa u sheegto iyo ciyaalkii aad la sheekaysato ayaa ka khayr badan. Marka waxaan leeyahay, haddii TV aadna saari karin, calal aqal warka keliya ha idiin quseeyo, wixii warka ka dambeeyana ha laga haraan leeyahay.
Dhammaystirkii noloshaydiye hadmaan kugu dheeli karaaye.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkii Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii saddexaad ee riwaayadii Shabeelnaagood. Waxaa curiyey riwaayadani Abwaan Xasan Sheekh Muumin sanadkii 1975-kii, waxaana ka dhex muuqdo fanaaniin iyo jilaayaal ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Muumin, Saado Cali Warsame, Cabdi Muxudiin, Hibo Maxamed Guddoon, Caashe Cabdow Saalim iyo Cabdulaahi Sheekh.
Duqa, maxaa isku waalaysaa ood iigu dhacaysaa? Nin weyn baaba tahay.
Maama yarida, waxaasaa koofigaagu jeediyaa. Waxaan ku idhi, gabdhaha Soomaalida waa xishoo jireenoo marka laga hor yimaado dadka waddada waa u bannay jireenoo marmar xataa waa ka dhuuma jireen. Maxay tahay cerka yeertaadan dadka dhex maraysaa?
War maanigaa ku dhex maray mise adaa i dhex maray, waryaahe?
Adigaa waxaad yeelaysaa intaanan qoladii.
War dhegayso, nin weyn oo inta garku leegyaa tahay, waryaa, waa inaa xishotahay naagaha dariiqyada aadan ku baabaa.
Kaale, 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 kaalay, kaale.
Maxaa rabtaa?
Waxaan rabaa, waxaan ka yaabanahay idaabta iyo sharafta Ilaahay kuu yeela iyo sida aan kuu gardaraysta kaliyahaan la yaabana.
Waabay gardaraysateeday.
Anaa ku gardaraystay, anigaa ku dardaray, anigaa ku jiiray, anigaa ku dhex maray, anigaa ku kufiyey, anigaa ku faduuliyey, edabna malihi kowdhe.
Haye.
Laakiin haddee aniguna xaq garbaan lehayo, adigaan ku doonaay.
Adaan ku doonayaa?
Haho, anoo inta weesaystay oo cosab ka aaday waktigiis ka soo bixiyey ila Ilaahow yarta, Ilaahow yarta, nin jacayl bestiis lahoo dhareerka ka qubanayaana.
Oo anaad bay jeceshahayba.
Yaa kaloo la jeclaalay? Dadka dhammaa ku jeclaan oo Ilaahay ila kaa kulmiye had.
Duq, war kale ma haysaa? Waxaas war maahee.
War intaa ka badanaa?
Ah.
Sidii dhoolgu oo da'ay ama dharab arooriyaad ama se dhayda caanaha inan yahay dhalaalkaagaa qalbigayga dhaawacayo hadba ee soo dhifanayo Dhuunigii waan ka haayiray, hurdadii waan ka dhaarmaray, dhowr dhaxa habeenkii gurigiina dhinaciisaan dhalannada wareegaa.
War idaa bal horta hore.
Dhakhtar baan tagon idhi, dhiiggayga miisaan bar baa kaa dhacow yidhi. Dhudhiga ina adeeray dhuuxa soconaayo, adigaan kuu dhimanayaa, dhibta ha igu eegina, gacan qaadka iidii.
Alla aabbahay Guuleed Cawaalo, war maaniga kan shallaayaa?
Qof kale la hadli maayo.
Dhallinyarada sabankaanana iyo holo dheegagay jacaylkoodu dheef male, waa dhabiya ceeryaan, mar quray ku dheehdaan bay dheelulaan tusaalaha ee adoon dhalashadaydiyo magacayga dhaadeen jacaylkaad la dhimanaysaa dhiiranaa inaadeen maba dhalana dhowrtaysano kaa hooyada shamada liibaane. War wax kale ma haysaa? War kale ma ii sheegaysaa?
Aftahamo badana waa uun qofkaan ogaa. Haddaba waxaad leedahay ma taqaani?
Ma i garanaysid aniga.
Ma isdhaadhaafiska haweenkaa mase waa runtii?
Runtii siday tahay aniga imaa taqaanid.
Iskuulkan macallin Jaamac aniga adigu 60-kii misla dhiga jiray oo markii laga soo baxo daruusta markuu ugu fasiri jira meelaha oo marmar guriga markuu la tegi jiray oo mase waa ankaraysa, bal ku maskaxdaada ku noqo.
Wallahi anigu iskuulkan waa dhigan jiray, laakiin weliga indhaha kuma saaranin.
Afkaday horta ma ku soo dhacdo warki kowde. Marka aniga sida aan ku aqaano oo kaleeto lama heli karo, adiguna waad taqaanaaye, waa iskay dhaadhaafaysaa ama waa imoog tahay xoogaa isdhaaf.
Maya, ma i garanaad maysid aniga walaalow, waa daahee, ii boobsay hadal.
Haddii aan magacaaga iyo macaanay habartaa iyo aabbahaagii mudnaa magacahooda aan sheego ama saan kuu mariyaa, muranka maad iga dayno, muraadka aanu socdaan adeer ma dhammayn.
Nacam, taas warba ma lahaba.
Gacantaydaad ku jirtaa.
Maxaa yeelay aabbaha waxaa la yidhaahdaa Guuleed Cawaale, hooyadaana waxaa la yidhaahdaa Shamado Liibaan, adigana Shallaaya Guuleed Cawaale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan. War heedhe, war maxaa tahay heedhe?
Waxaan ahay waa joogaa.
Wallaahi yaab waaye, bisinkii Yaasiin magacay.
Shallaaya Guuleed Cawaale. Kuma naqon karo, waa xamlaha dhammaa
Oo heed dhegayso, aabbey waa istaqaanin yaa.
Xaajiga?
Haa.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, qof aan ogeyn cadaaba xaaji ma xaajigaad leedaha ma taqaanaa? Weel iyo wixiisaan nahayo dhowr kaloo anoo guriga wax kuugu fasirayo noo soo galiyo uu yidhi maandhahay gabadhu yaanay dhici. Weligaa ma dhacdo horta? Weligaa iskuul ma ka dhacda?
May, may.
Anaa ku baramooti jira, yaa kaloo kuu yimi anoo ahay ninka ahay wax kuu sheegi jira. Marka xoogaa moog hadda maxaad leedahay?
Maxaan lahaan lahaa?
Aniga ballan baad qaaday, gabarh Soomaalida oo ballan qaadana waxaan u malaynayaa in wax ku dhiman meesha aanay jirin. Haddii aad damacdo ka baxo, waxaad tidhahdaa anigu ballantaydu waa been. Adigoo ina Xaaji Guuleed Cawaalaha intaasoo dhamm ay taqaano la leeyahay, ma la ogeedeen ina Guuleed Cawaala ballanta uga baxda ninkii hadda joog. Maxaan samaynaa hadda? Wax dhiman oo meesha guurka aad ballan qaadaa ka jira aan boobsiin.
Waayahay dee, maxaan samaynaayoo kaleeto?
Waa loo dhalay. Waxaan samaynaynaa, xaajiga ma joogiyo horta?
May, odayga xadku ku maqan yahay.
Maxaa xadkaas iyo lugayntaas u geystay socodkaas iyo akhirnaatagaa dembiga ka soo xejiya laha aabbaha? Waxaan yeelaynaa, waxaan samaynaynaa nisnikaax.
Nus nikaax maxaa la dhahaa?
Nikaaxiyo dhabarka lagu dhufta barkiisa.
Soo adigu aroos maaha?
Aroos buuxa maaha, waa arooska jiridiisi. Maxaa yeelay waxaa jira sida iiga kaa muuqata ama layga kaa sheekeeye ama aad ugu og tahayba ee aad inkirayso, anigu waxaan ahay nin diritoora oo dawladda boos weyn u haya, laguna kalsoon yahayo mar walba guriga 5 daqiiqa ka bacdiba xuuf baabuuri doonaayo diritoorka ma joogiya. Marka joornalyeerina waa ahay, timbareerina waa ahay.
Haye.
Marka xaggii dhaqaalaha ayaa 3 bilood mushaarkii iyo xagal ciidkii iyo joorna unadii iyo kaarikadii iyo waxaasoo dhammaa aa iga maqan. Markii laysku qaato alaabtaasoo dhammaan, waxaan rabaa xaajigiina oo xidka ka yimaado aan arooska buuxinayna.
Haa, micnuhu waxa weeye nikaaxaa la sameeya intaan la is aroosin, ma og tahay?
Waa jirtaa.
Waa nikaaxii kasii horreeyey miya arooska weyn?
Nikaax yaaba kala dhiman.
Nikaaxaan ya.
Nikaax yaan buuxino. Waxaan diidayaa hadda nikaaxa iyoon xaajiga imaan lama buuxin karo. Ama adiga waxaan rabaa aabbaha iyo hooyadaana beesa sidaan ugu fardhinaayo in qof walba ay la sooxdo, adigana baabuur cad iyo baabuur madow, mid guduudan iyo mid gabaaran, bushkaleetina Allah ka dhigee lugta wareejima kaliya baabuur aan lagu wadin habeenkaas. Kii wareejiyoo socdaba dhaqaaqdayo u socdaa ina Xaaji Guulad Cawaale arooskeed xagga u socdaa xuuftaas habanka aragan.
Waay.
Todobabaxaaga Shabeellaan u barbaraariyo qoladi waa la hadlo, waxaan idhi yartii waa dhammaynaynaa, alla sii jafur meesha.
Haye.
Gurigaana saad ogtaha moogiyo markii aniga cishqigaaga ku dhashay aan idhi hala boobsiiyo, halkaas aad joogaysaa adigu.
Tiyaatarka.
Kor ada tiyaatara shallaay, tiyaatara shallaayaba la yidhaha iyadaba adaa gurigaaga waayo.
Waaye.
Marka shiiqi.
Waa hagaag.
Waata.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii saddexaad ee riwaayaddii Shabeelnaagood. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray halkaana ka soo jeedinaya Cali Cabdulaahi Lowle. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xigo, waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.